Waxaan maanta mar kale usoo hor istaagay inaan la wadaago waxyaabaha howlaha hortabinta leh ama muhiimadda leh ee aan rabno dalka inay, muxuu ahay, directionka ama jihada dalka inuu dhaqaaqo aan rabno. Sida la wada ogyahay, dalkeenna dadkiisa 70% in ku dhow waa dhalinyaro da-yar ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, meel kastana ku nool dalka. Waa mustaqbalka dalkan iyo muxuu ahay awoodda dalkan.
Kaasi waa madaxweynaha Dalka Soomaaliya ee maalintii dhoweyd la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dhalinyarada Soomaaliyeed ku tilmaamay inay populationka dalka Soomaaliya ay ka galayaan 70%, taasi oo micnaheeda ay tahay in si weyn isha loogu hayo, la dhiirigeliyana dhalinyarada. Wuxuu sidoo kaleeta madaxweynuhu uu sheegay in dhalinyaradu ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana iyagu ay xoreyn karaan dalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha uu kusoo daray khudbadiisa in dalka Soomaaliya haddii dhalinyaradu ay u guntadaan oo fursadaha la siiyo ay iyagu xoreyn karaan dhulkana, dalkana ay horumar gaadhsiin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo asbuuc ka hor la doortay ayaa wuxuu ballan qaaday dhalinyarada saddex hindise inuu isagu u qaban doono oo dowladdani ay ku taageeri doonto dhalinyarada. Wuxuuna kow ka dhigay in dhalinyarada la siin doono fursadaha shaqo, taasi oo micnaheeda ay tahay in dhalinyarada shaqooyinka ugu muhiimsan dalka Soomaaliya iyagu ay ka qaybgeli doonaan oo ay kasoo dhex muuqan doonaan. Wuxuu sidoo kaleeto qodobka labaad ku sheegay in dhalinyarada ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana dowladdu ay si weyn ula shaqayn doonto oo shaqa abuur loo samayn doono. Walow dalka Soomaaliya ay intiisa badanba ka taliyaan ururo kala duwan, hase ahaatee wuxuu madaxweynuhu sheegay in dalka Soomaaliya dhalinyarada loo baahan yahay in la siiyo fursadaha shaqo si ay dalka ay uga saaraan cadowga ku habsaday iyo argagixisada muddoba soo maamuleysay. Wuxuu sidoo kaleeta madaxweynuhu uu sheegay dowladdiisa inay si weyn u garab istaagi doonto dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo si weyn loogu farxay oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhoweeyeen. Khudbadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud runtii ma ahayn mid la filahayay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa kasoo falceliyey, waxayna ku tilmaameen haddii madaxweynuhu uu ka dhabeeyo khudbaddan sida uu u jeediyey iyo ballanqaadka dhalinyarada uu u sameeyey ee ah in ay dhalinyaradu kasoo dhex muuqdaan xilalka kala duwan ee dalka Soomaaliya oo fursado la siiyo, in ay uu heli doono taageero aad u badan oo ka badan taageeradii hore uu haystay. Dad badan oo intooda badan u badnaa mucaarad ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana isha lagu hayn doonaa qaabka uu u sheegay madaxweynaha inuu uga dhabeeyo. Walow magacaabistii madaxweynaha uu magacaabay toddobadii xubnood ee maalmihii lasoo dhaafay tan iyo intii la doortay uu magacaabay aysan ku jirin wax dhalinyaro ah, bal waxaa la eegi doonaa ballanqaadka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballanqaaday dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahayd dowladdii si weyn u garab istaagtay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana xilalka ugu muhiimsan la siiyey dhalinyaro da'yar. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ololihii soo doorashada wuxuu ballan qaaday inaysan dhici doonin laba qodob haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada. Kow, inaysan argoosi siyaasadeed aysan dhici doonin oo aan la iska argoosan doonin dowladdii hore iyo xilalkii kuwii horey u hayay aan laga argoosan doonin, islamarkaana aysan jirin wax argoosi ah oo ka dhici doonta haddii uu xilka ku guulaysto. Laba, inay xilka loo sinaan doono oo dadkii oo muxaafid iyo mucaaradba xilka si wada jira loo heli doono oo uu qaybin doono, uusan cidna u riixi doonin inuu la shaqeeyey dowladdiisii hore. Waxaana muuqata ololihii doorashada qodobadii uu ballan qaaday inaan si toosa hadda uusan uga soo bixin, walow xukuumadda dhisideeda iyo magacaabistu ay weli socoto. Wuxuu madaxweynaha hadda aad moodaa inuu dhinac ka maray ballanqaadyadii hore ee horey uu ballanqaaday, waxaana hadda soo baxaysa dhaliilo iyo tuhun laga qabo oo dad badani oo codkooda siiya oo ka mid yihiin baarlamaanka golaha shacabka oo xilliyadii ololaha doorashada uu ballanqaaday inuusan argoosi dhici doonin, islamarkaana xilalka loo sinaan doono haddii uu ku guulaysto kursiga madaxtinimada. Waxaana hadda si weyn loo dhaliishan yahay toddobada xubnood ee uu magacaabay, kuwaasi oo dhammaantoodba ah midowda musharaxiinta, waa mucaaradkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya tuhunno laga qabo in taliyayaasha ciidamada iyo saraakiishii hogaaminaysay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la horgeyn doono maxkamadda, kuwaasi oo dad aad u tiro badan ay si weyn uga cabsi qabaan in madaxweynaha uu qaado tillaabo ayadana jebinaysa ballanqaadkii uu horay u ballanqaaday. Magacaabista Mahad Salaad ayaa si weyn isha loogu hayay, dad badanna ay ka xumaadeen.
Magacaabista Mahad Salaad waxayna si weyn isha loogu hayaa tallaabada ugu horreysa ee uu qaado agaasimaha cusub ee hay-adda NISA. Hay-addan agaasimahan cusub ee hadda la magacaabay ayaa marar badan wuxuu soo jeedinahayay saraakiisha ciidamada oo uu ka mid ahaa taliyihii hore ee hay-adda NISA iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, taliyaha ciidamada lugta iyo dhammaanba saraakiisha ugu sarreysa dalka Soomaaliya inay yihiin dambiilayaal, islamarkaana haddii ay xilka iyagu soo koraan ay maxkamadda la kori doonaan. Wuxuuna si weyn eedeymo ugu soo jeedinahayay dilal badan oo ka dhacay dalka Soomaaliya 5-tii sane lasoo dhaafay. Sidoo kale wuxuu si weyn u sheegay inay ludsadeen hanti qaran, hase ahaatee wax xaqiiqa looma haynin. Mahad Salaad iyo magacaabistiisa ayaa waxaynu eegi doonaa tallaabada ugu horreysay ay qaadaan iyo cidda lagu qaadi doono, walow shacabka Soomaaliyeed ay faallo badan ka hayaan oo Mahad Salaad uu si weyn u beegsan doono ama si toosa uu u beegsan doono taliyaha hore ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo kursigiisina kor loo tuuray. Dhinaca kale, dowladdan cusub waxaa si weyn isha lagu hayaa magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, waxaana dhaliilo ka soo baxayaan magacaabista iyo qaabka uu maareeyey, taasi oo lagu dhaliilahayo madaxweynaha inay yihiin toddobada xubnood ee uu magacaabay dhinaca reerkooda. Soomaaliya ayaa waxay wax ku qaybsadaan 4.5, waxayna la fiiriyaa magacaabista iyo cid walba oo kursi loo magacaabo, taasi oo beelaha dega dalka Soomaaliya dhammaantood ay doonayaan inay iska dhex arkaan, si oo dhaliil weyn ku noqon karta madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan wax ka bedelin xubnaha dambe uu soo magacaabahayo oo uusan garan marinin qoyskooda. Waxaa sidoo kaleeta la sheegayaa inay hadda durba bilaabdeen dhulboob, taasi oo horeyna loogu eedeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay dhul aad u tiro badan oo dowladdu ay leedahay lagu wargeliyey shacabkii deganaa inay ka baxaan, taasi oo micnaheeda ay tahay in ganacsiyo gaara laga samaysan doono. Waxaa sidoo kaleeta iyadana soo baxay oo ka jira loolan dhinaca kaleeta ah soo magacaabista ra-iisul wasaaraha oo iyadana khilaaf ka taagan yahay. Puntland iyo Jubbaland oo iyagu isku dhinac ahaa islamarkaana saaxiib dhow ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa dhinacooda la sheegayaa inuu loolal ka taagan yahay soo magacaabista ra-iisul wasaaraha, oo midba doonaya dhinaciisa in laga magacaabo uu ka imaado ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, 3 sano oo lasoo dhaafayna ka ahaa madaxweyne, ayaa la sheegay inuu asagu u sharaxan yahay islamarkaana uu xoogga gelinayo sidii uu u noqon lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, ilo xogagaala ayaa sheegaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu isagu doonahayo in loo magacaabo qof kaleeto oo ka duwan Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa isagana la sheegay inuusan ku faraxsanayn in ra-iisul wasaare uu ka dhigto Saciid Cabdulaahi Deni oo la bartay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, laguna bartay saaxadda siyaasadda inuu yahay qof ballanka bixid badan, islamarkaana aan la isku hadlayn karin, sidoo kaleetana ah qof aad u adag oo mowqafkiisa ku adag oo aan ahayn qof la tashi badan oo bulshada isku hogaamin kara. Ilo xogogaal ah oo Puntland iyo Jubbaland ka kala tirsan ayaa waxay noo xaqiijiyeen Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu doonahayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taasi oo micnaheeda tahay haddii aan la magacaabin in uu khilaaf ku noqon doono 5-ta sane ee soo socota dowladdan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud.